Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, Soomaaliya, sida titleka ku aragtaan, waxaynu ku wareegnaa, war soo qora, waxaynu ku wareegnaa Oromo. Waxaanay Oromo way ka weyn tahay. Oromo waxaanay ka weyn waa Etoobiya intay ka tiri laakayd oo malaa isa soo qayqaybisay. Been idiin sheegi maayo, majority waa Amxaar. Run baan anigu saaka idiin sheegaya. Waa yahay, waxaynu ognahay, bal hadda dhegaysta, Oromka, ninka Oromka ah nin Amxaara sidaa uma eegi karo. Ma ogtiin horta? Ma ogidin dee. Uma eegi karo oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Waayo, waa su'aal soo maaha? Awowgiisii 60aad ilaa awowgiisii 80aad ilaa awowgiisii afraad ilaa awowgiisii saddexaad ilaa awowgiisii labaad ilaa awowgiisii koowaad ilaa aabbihii yuu soo karbaashay oo shalay bay ugu dambayso dee Migistu ahaa, waa yesterday, waa 1991 ya. Waayo, ma eegi karaan, ma odhan karo ninkan Oromo markaa warkani annaga ma aha e waa Amxaar. Waayo uu ka baqaya malaa mooshinna waa wada socdaan. Markaa inaynu Oromo ataagarayna maaha, waa inaynu Etoobiya oo dhan ataagarayna. Ha kala gurin, ha ii kala saarin, waryaara, ha kala saarina Etoobiyaan. Ka ku dhashay baa la mida. Anigu run baan idiin sheegaya saaka ee innaga ah, inkastoo dad wanaagsan intee ku jireen oo la biyo cabay oo la falcabay oo ku aqoonte oo isaga iskuul la tegey oo mataala tegiisu. Bal iminka sujuuyada eega, sidaa u wada socotaan buu ugaali u gelaya. Waariyaa, xaggaad ku socotaa? Ugaali ninkaa nabarka u soo qora. Waa yahay, taasi waa qodob. Marka inaynu Etoobiyaan kala saarno maaha. Tusaalena, markaynu inagu iskala saaray, aan Hargeysa caasimadda Isaaqa aan idinku soo qaato, reer Hargeysa Isaaq markuu aniga oo nin Isaaqa iyo yidhi, bal hadda dhegaysa Soomaaliyeed, Hargeysa joogitaan bay kaaga baahan tahay. Hadda waa anigii uu yidhaahdo joogitaan bay kaaga baahan tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin Isaaqa maya uu soo gashaday Amxaaro iyo Oromo iyo Uraag iyo Tigrey iyo Electriya ani criminal madhariina oo waddankoodii hadday doonaan soo qarribay oo nin weli malaa toban dilay. Waxaan xashiishadda iyo khamriga iyo samayska iibinaya maaha Oromo, mataqaan waxa waa Amxaar. Ninka alaabta karkariya ee ka dhergiya waxaan dee biyo afashada waa Amxaar wey. Ogaada oo ku seexda oo kusoo toosa. Marka bal markaad aniga tiraahdo joogitaan bay kaaga baahanta ee Habar Awal tidhi, ilaa afka lagama dhowree, ee Habar Awal igu tidhi Habar Jeclo joogitaan bay kaaga tahay, ee kuwii la deganaa, hadday tahay Garxajis iyo hadday tahay Ayuub iyo hadday tahay Arab iyo hadday tahay Toljecel iyo hadday tahay mid kale aanay ka hadlin, maxay kuu sheegaysaa taas? Waa su'aal jawaab leh. Wax Amxaara wada qabsatay soo ma? Maxaan markaa Habar Awal eryanaya markii uu igu leeyahay nin Habar Awali oo cid allaale cidu yahay inaan garanay oo qaar Oromo yihiin oo aynu ognahay sabaysta iyo uu yidhi adduunka Ilaahay waxaan ugu neceba ninka ilaa walaaladay Soomaaliyeed. Baladeeg ee boobe aynu garanayno gimbeynta qori jiray misu googo'aya imikoo laleeyay sagaratmowdka saasuu sarita u jiifaay balaayaa ku socotee iyo qaar kaloo badan bad madow iyo waxaan Isaaq ahayn markay nagu dhaya sac Gabiley iyo haye oo shalay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala gurayay. Ilmaadeerayaal, markaa in Amxaaro iyo Oromo iyo Uraag iyo Tigrey iyo Qurun iyo Qashaabiir qabsanayaan miyaad diiday? Anigii kula dhashay markaad ugu taa joogitaan bay kaaga baahan tahay, inuu Oromku yidhaahdo ama Amxaar ama wixii isku jira shabaanka ah, Joogitaan bay idinka baahan tahay Isaaqo oo anaa leh uu kaleemgareeyo. Ilaahay baan kugu dhaaray, miyaan ka xumaanaya? Waa maya wey. Waayo anigaygii la dhashay ayuu igu leeyahay waxba meeshan iskaga bax. Markaa inuu ku dhex abaahiyo ayaan doonayaa, waayo adigii ayaa ajnabi iyo qurun iyo amxaaro soo dhaweynay, Soomaalina ka cararaya. Haye, deriskayagii aanu isdhalay, wallaahi been idiin sheegi maayo, 80%, hadda waa 80% yaa Dhulbahanta dhalay ama Harti akala saarin, 80% Habar Yoonis Bari iyo Habar Jeclo qori bay la hortaagan yihin, guryahoodii bay ka saareen, Oromay ka kireeyeen. Yaa hadda ogaada, ka hadli maayaan, waxaas dhex sabaynaya haddaba. Yaa xageenu markaa ku soconnaa? Bas ii sheega meeshaynu ku soconno. Soomaali diidada siday doonta yeeshada, Amxaarada u socotada, bal hadeega xagee loo socdaa? Amxaar baa Garoowe iga xigu ku leeyahy. Bal afqarmuunaha eyga ah hadhowna ooyaya markay dad shidii ka waraabiyaan iyo hilibkii ceedhna. Markaa waxaan idiin sheegayaa saaka, Soomaali gebi ahaanba, corner to corner, kuwa kuukuuyada u nacamlaynaya, sawaaxiliga uraya, mid ogaadee inaan iswaraysan beri, been idiin sheegi maayo. Yacni markaan kuleeyahay sujuugu waa cawaan iyo waxaan dee aan leeyahay, wuxuu igu yidhi annagu Kismaayo intaaba oo goosanaynaayo, hee, Kenyaan ku darsanaynaa. Masaan ku ma kii horaad mid ugu daraysaa? Maxaa nago Soomaaliya way waalan tahay oo cidina la heshin mayso. Oo adigu maxaad ahayd baan ku uri. Waxaynu ogeyn Aadan Unsi kii la odhan jiray ee baarlamaanka Kenya ku jiri jiray, badanaga badanaga, oo haddana Kenyaatiga caaya ayaan haddana dib u arka. Waxaa tahay unbaa tahay. Marka dadnimadaada diido, Soomaaliya waxaad ku soo weyday igawalaadan Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye ugu soo heli. Ma run baad doonaysaa mise been? Mid akishaah, nin akishaah ayaa malaa kootarabaan iyo waxbuu waddankan ku soo gala. Dabadeeto kuwa Isaaqahoo meel yidhi community baan ka furanayoo malaa dadka ku baadha ayuu tagayo. Markaas wixii dee ay shubi jireen dir iyo wixiyo kii baa yidhi niyo qodobadani way iga waaweyn yihiino oo qodobo waaweyn. Markaa meel federaal iyadoo la isugu yimaado, Soomaali isugu timaado, yaan ninkii ugu yimi oo calacalaya saano caynkano. Misaan ku yidhi oo xaggaa tagtay? Oo markaasuu igu yidhi dee dad Hargeysaan u tagayo waxaasa igu yidhahda. Markaasaan ku yidhi oo kaalay, communitygii weynaa Soomaaliya soo kan kii Soomaaliyeed tago dhag warqaddii intaan kaxeeyey. Bal ninkan la hadla Soomaaliyeed, maan odhan waa hebel iyo waxan iyo waxan, waa bal ninkan Soomaaliyeed, communityga Soomaaliyeedo, bal ninkan u dhammeeye arrimahan. Uu galay dhag, warqaddii bay u qoreen inay garanayaan in Soomaaliyeed iyo halkaa kasoo jeedo. Dhag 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 dhag. Dee markiibuu shaaha waxaad Soomaaliya ku soo weyday igawalaa Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye toona kusoo heli. Anigay weydii, waxaan waan ka qalin jabiyey anigu, waan ka soo qalin jabiyey. Halkaas kaa cid isugu xigtaan yaa jidgooye kuu gelaya. Waxaad wax isu tihiin markay qaadhaanka kaa doonayaan iyo markay xooggaaga isticmaalayaan bay isku qola tihiin. Markaas se aad talax tagto, hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, markaad talax dhigtaan, talax dhigtaan, aad gabto ee aad jiifsato, Soomaali nin ah ayuunbaa kuu ama deris ha ahaado ama ha ku yaqaano waa nin Soomaaliya xanuunsanayo kuu maraya meelahan. Mid dhacay ayaan garanayaa, niman basas wado kamberiya oo Soomaaliyeed waa Isaaq, wallaahi iyo bilaahi muto dhowr iyo toban kun bay ururiyeen. Malaa labaa ka Isaaq ahaa wixii ku darsaday. Haye, inta kale Raxan Weyn, Daarood, Hawiye, waxaasay ahay ummad Soomaaliyeed bay ahay. Ilaahay caafimaadi.
Soomaali marka la yidhaahdo, qofkaasi waa bini aadam nation ka soo jeeda oo sumad leh. Laakiinse markaa intaan meel istaago Somalilander baana, wallaahi baanan koob biyaa soo helay oo bilaahi soo helay. Iyagii baan qadayna, maxay waxsiiyaa? Iyagii baa mehanaabaye, maxay waxsiiyaa? Oo meel allaale meel laga xigo iyo meel u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo toona aan lahayn. Muxuu aniga markaa i taraa? Idinkaa baan idiin dhiibay, muxuu i taraya? Ii sheeg. Ma jirto. Marka waxaan idinka digayaa cadow iyo nacab idinkaa isu keenaya markaa iskala gurtaan ee deriskaagii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, biyahay wada cabbaan, wayse dhaleen, qoryaha isku foororiyeen. Markaasuu halkan ka waayo waxa dadka sidaa ugu wacan waxaanu dhaafin meeshii uu ku dhashay. Qofku hadduu dhul mari lahaa ama se wax arki lahaa ama se uu dee kuwii xitay soo jiiday ee soo balanbalay baanu aragnay. Waxaani waa ilaahiye, Ilaahay dadka ku beeraan siri. Wallaahi qaar baad isoonaysaa, warniyo maxaafadii buu iminka dhex joogaa oo isku diraya, oo markaasa mid bay ismaagayaan, mise dumarka iyo ciyaalka kugu diraya, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Halkan reer hebel ubadkiisii maana bakbaktiyo loo biiliya, halkana reer hebel buu la taagan yahay. Hadda waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaan qarinayo aan ogahay ee xitaa magaaladan aan hayo ee Isaaqa sheeganaya, wallahi waa lagu kala guuraya, waa lagu kala guuraya. Niman aanu tol nahay baan u ergoodi, mid baan u ergoodi, misaan ku mid idinkaabaa caynkan iyo caynkanahay, waa caynkan, waa naga tagniyo. Markuu haystay waxba nama tarayn. Bal adeeg, haddaad markaa wax ku samaysan in hebel buu isagaa kula garnaqsanayo, soo degaran xidhanaya. Taasi waa qodob oo waxaan idinka digayaa. Waxaani Oromo maaha, waa Etoobiya oo nooc walba leh oo la infantry oo laynagu soo fasaxay, kaartadeennana fahmay, Oromna la sheeganayo, Oromkuna baqayo. Waayo ma eegi kara ninka Amxaarka, ninka Tigrayga, ninka Elektriyaanka ma eegi karo, cadaabahay jirsiiya. Marmar baan anoo cidlo marayaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay Soomaaliga naga dhigay. Waayo nimanyow, jinis baa ku jira Soomaalida aydaan idinku garanayn. Gaalada been idiin sheegi maaya iyo Carab, meel kastoo dee la joogo, Soomaaliga intuu iska dhex galo walaaqaya dhinac kale rogay. Kuwani waa bidood, way eeganayaan in la gumaysto, saasuu madaxa ugu foorarsanaya, ama ha ahaado Eshiya ama wax kale ha ahaadee, uu foorarsanaya. Ee meeday samir baan Soomaalidu lahayn? Meel bay imanaya, way qabsanaya oo kala yaacaya. Mid walba intuu in yar ka sameeyo ayuu meel kale qabanaya. Kenya ayuu daar baan ka dhisanayaayo, caynkan iyo caynkano, ya business baan Kenya ka seexanaya. Waxaa halkan nala jooga Kenya business ku leeyahay, guri Soomaaliyeed wax kuma laha. Marka guryihii miyaan iyagu gubay? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyeed, magacaa estaa istaaga, dhinacna ha uga dhaqaaqina. Haddaad doonaysaan karaamo iyo sharaf iyo Ilaahay ku quweeyo, eeg siyaasadda inoo dhiga. Waayo waa afartaa munaafaq waan garanayaa. Ya bal hadda eeg adeero, hadda eeg Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxba hadalku iyo ila durki ee waxaan ku soo gooyey. Iminka ninkan Hargeysa haystaa, kii dadkii kaa lagu laayey, ilaa anigu museum baan ka dhigo, xitaa waxaan ka dhigtay tusbax. Ilaahay baa idinku dhaariyay, meeluu kaga hadlayo iyo uu u sheegayo miyaad aragtay? Su'aal. Kuwii laayay baa jooga oo darajooyinkii loo sii kordhiyey. Wallaahi baanan inta carabkaygu qoyan aanan dhigay, dad baa lagaga laayay, hub maysidan, toori maysidan, isaguna walay ka toobille. Haa, bangi hebel yaan 1% la galayaa sharing. Maka hadash kii dilay ee inanta hirdinta la dhacayay ayaa jooga. Waxaan kaloo arkayay ina hebel Daarood waa ka biyaha haystee oo inantii Oromada ahayd ayaa ina Abubilis xayaysiinayso saara ay leedahay, waa maayarka soo socda, waan ku oranayaa.
Khubaartiiba si ugu wareegsa in loo furo bere iyo baas ku degtayoo gubo olol Hargeysa olol. Maxaa xumaan laga wadaa? Jacan Muse Jacana halkii buu taagay. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Berberaawina? Khudbad buu la taagan yahay. Labadooda abbaa walaalaa. Ninka qoomaluudkaba Hargeysa ka fidiyay Berbera ka hadli maayo, wadaadda kaleu iska eryanaya baalabaabkan garaaca. Qurun baa hurda, qurun qoomaluud baa hurdo, isaguna yuu ku abtirsanaya. Waxaasaan haystaa reer ahaan baa lagu difaacayay qoomaluud. War mise qoomaluud baa idinku leedi? Annagoo 55, adiguna mise qoomaluud? Qoomaluud to qoomaluud, balaayo iyo baas ka qaada. Waa hagaag. Markaa eeg, siyaasi kii taa lagu laayay ee isagu ku hogaaminayay yaa wax kale ka sheekaynaya saaka, wax kaluu ka sheekaynaya. Qool cadayna waxaa la arkayay iyo tag iyo bankii togwa iyo Togwajaale oo loo tarisayo maamulka Cirama hadhin. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, reer Togwajaale iyo banka Qool Caday ummadda deganay waa laydin dhexal wareejinaya, hadhowna idinkoo barooranaya. Anigu idiin sheegay, makhraati Ilaahay ka ahaada Soomaaliya, idiin sheegay, idinku celiyey, idinku celiyey, idinku celiyey. Ilaahay ha idinka waafajiyo, Ilaahay ha idinka waafajiyo baan idin leeyahay. Waa inaad ku dagaalantaan. Marka waxaan idin leeyahay, waa bal horta siyaasi halkan aynoo dhoqnay nasabadeennii Soomaaliya la odhan jiray aan ku dagaalano. Aniga brain wash cid igu 18 jir baan ku Isaaq wuxuu wada ku ogaad oo wallaahi inay been iyo propaganda layga dhariyey tahay oo aniga la doonaya nolosheeda in lagu ciyaaro, lagu shaqaysto. SNM waxaa laale wixii hanti Garxajis ka lumay iyo rag iyo Habar Jecel iyo Arab iyo Awal ha kala saarin iyo Ayuub, hanti iyo mad iyo noof ka lumay, nin qura ka faa'iiday, nin keliya yaa ka faa'iiday, intii kale waa khasaare. Ninka ka faa'iiday waa kuma? Waa kimis tulaxoox tu madaxweyne. Muxuu ka tegay oo dhalay? Baqarad, dameer farow iyo birikinaas ay dadka kubraan. Waa kora naqle. Ninkaasuma ka faa'iiday. Nin kale oo ka faa'iiday miduu curdunduumay, miduu xumbey. Bal imika Maxamed Cali waa saas oo ah ubadkiisii mooyeenan iyo wuxuu ka tegaya mooye wax ma garanaye. Waa rogmadkeeda Soomaaliya aabowda ninkii hogaaminayay ina lixde shandad buu jiraa eerboodhada mise marba ka reebaana marra eriyaa. Laba jeer baa Maxamed Xaasheeri ahe ahe haye ilmo koran dhaqleysa ka waran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaadhade mawjado soo rogmaday baad naasihiisa moodaysaa ka weyn. Mawjado soo rogmaday ayaad moodaysaa.
Wasahlan, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan. Sug adeero, samacadaan fure, sug.
Waayahay.
Sug, saa ugu jir, dhaqdhaqaaqi, wado wado adeer.
Waxaan maanta isul taagi lahaa ninka wakaaladda mise wasaaradda biyaha.
Hahey. Wakaaladda biyaha.
Oo balli iyo ceelal ay furayeen iyo Ciro oo ka hadlay iyo wixii ay isweydaarsadeen ninkaa maareeyaha wakaaladda biyaha. Maareeyaha sida uu Ciro noo sheegayey, wuxuu yidhi maareeye wuxuu ii yimid, wuxuu yidhi waxa aan wadaa laba lix ceel oo iyo balliga oo aan rabo inaad ka jartid, maxaa la yidhahdaa, xariga. Arrimahaasuu akhriyey. Marka isagu Ciro wuxa uu yidhi ninkuna wuu hor fadhiyaa wasiirka, maxaa la yidhahdaa, maareeyaha biyaha wuu hor fadhiyaa. Wuxuu yidhi markuu igu warramay ayaan waxaan weydiiyey oo aan ku idhi, wariyo aniga waxaa laygu wareejiyey wakaaladda biyaha inay ka mid tahay meelaha dakhligu dalka ka soo galo.
Marka adiguna waxaad iiga warramaysaa uun waxtarkan iyo wixii aad maaragtay aad rabtid inaad ceelashaa iyo balligaa iyo bal wixii lii sheegayna dee waxba iimaad sheegin. Wuxuu yidhi faa'iidadii ka soo baxday 4 milyan waxa aan ku sameeyey balligan iyo ceelasha. Balligan iyo ceelashana waxaa suuqa lasoo geliyey inay dadku ay deegaankaasi ay samaysteen oo horumara. Marka halkaa wuxu uu Cira ka caddeynayaa dadka odhanaya balliga annaga ayaa leh iyo ceelasha, in weliba nin ganacsato ah uu 80% isagu uu magacaabay, haddaad clipkiisa dib u dhegaysatid, uu lacagta bixiyey, inta kalena ay tahay dadkii cashuurta lacagta laga ururinayey dib loogu dhisay. Marka balligaasi waa balli iyo ceelashaasi hantida ummadda wax loogu qabtay oo lagu dhisay. Kaa markaa laga gudbo, waxa isaga oo ka duulaya in waxqabadkii uu ceelasha iyo balligu aanu ahayn mid si gaara oo dad u leeyihiin ee loogu dhisay dadkii cashuurta iyo laga ururinayey iyo maaragtay wixii waddanka ka soo baxay. Arrinkaasi arrin wuxuu ahaa uu u sheegayo ninka maareeyaha ah, loo sheegayo waxyaabaha uu leeyahay 4 milyan ayaa balliga lagu sameeyey. Waa 4 milyan ayaa balliga hadda maaha wax kale, waa balli meel inta cagcagif la geliyey, la qoday, la qoday, la ballaariyey ayaa waxay soo ku kacday waa 4 milyan. Halkaa waxa uu kuu sheegayaa in markii mashaariicdani ay ka horeeyeen, weliba way ka horeeyeen xilligii maaragtay Ciro lagu wareejiyey, lacag uu ka raadinayey, isagoo oo raadinayay in lacag iyo dhaqaalahi lagu siiyo, isagana la weydiiyey meesha dhaqaaluhu ka soo gelayeen inay ahayd wakaaladda biyahaba ah, halkee bay lacagtaasi martay. Lacagtii ka soo baxday wuxuu yidhi balli baanu ku geliyey oo dee balligaasna 4-tii milyan ku sameeyey, isagoo xadhiga ka jaraya madaxweynuhu. Madaxweynuhu waxa uu halkaa ka tusayaa ninkan wakaaladda biyaha haystaa mashaariicdii uu waday haddii markii laga qaadi lahaa ama laga jooji lahaa ceelashan iyo balligan iyo lacagtaasi may gasheen, lamana dhammaystireen ee jeebadu ku shuba lahaa uu iskala dhaqaaqi lahaa. Marka halkaa waxaa ka cad horta ninkan bal wakaaladda biyaha in soon or later, mar dhow, uu hawada ka baxayo. Waayo hadalkii madaxweynaha markaad aragtid waxa weeyaan aad buu biyo diidanaa sheekadiisa ninka uu wakaaladda arrimaha wakaaladda biyaha uu waday inaan ahayn wax ahayd cidi lahayd oo isagu ka dhigayey inuu cidi leedahay, cidna ay samaysatay, dadna ay maaragtay ay dhaqaalaha geliyeen ee aanu taasi ka dhigayay. Isaguna wuxuu caddeeyey in nin ganacsata mooyaane oo wax ku darsaday mooyaane inta kale cashuurta waddanka ay tahay. Halkaa waxaad ka aragtaa nimankan waxa had iyo jeer ay wax ku leeyihiin waxbaanu qabsanay iyo waxbaanu annagu leenahay iyo annagaa leh, in horta marka ugu horeysaba aas aaskeedu uu yahay hantidii ummaddan cashuurtoodii oo ay wax lagu qabtay inay ay warqadda intay bedeshaan ay ka dhigtaan mid ay cidi gaara leedahay oo ma reere soo ururiyeen oo islaame iyo urur iyo balaayo iyo wax lasku soo urursay oo reer hebeloo ka soo kaco oo baliga nukaa leh laga dhigay. Marka taasi waxa weeyaan waa taa muhiimka in la fahmo dadkan sida loo jahabaabinayo waddooyinkooda iyo noloshooda. Qodobka labaadna oo isdultaagayo oo la yidhi waddadii Hargeysa iyo Oodweyne waxa uu madaxweynuhu iyo dowladdiisu ay ka hormarisay waddadii la odhan jiray Baligubadle iyo Baki bajetkeedii. Marka bajet inta halkaa laga qaaday lagu marxabaysiinayo dadka reer galbeedka ah.
Dadku intaasay horta ku dhaleecaneen. Kan labaadna isaguna wuxuu ku leeyahay, madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay, inta aan joogo 5taas sannadood waxaa iga go-an inaan waddadan dhammaystiro. Waddadanina gebigeeduba marka aad qiyaasid from the Hargeysa to Oodweyne, to Oodweyne to Burco waa 167 kilomitir. 167 kilomitir Somaliland ma dhisi kartaa? Ha, way dhisi kartaa. Maaha 500 oo kilomitr, maaha 1000 kilomitr, maaha dhulan oo la burburinayo, jabalo la burburinayo, waa wax la qaban karayo. Marka halkaasi waxaan anigu isleeyahay dadkan way isxakraday, deegaankaa isxakraday, dowladduna way ka jeesatay. Laakiin ninka maanta jooga isagu wuxu uu nagaga nabadgelayaa, maadaama uu yidhi 5 sannadood baan joogaa, shantaas sannadood waa iga dhaq oo waan samaynayaa. Dee kaadibasho waa loo gogol badiyaa. Laakiin halkaa waxaa ka soo baxaysa, war dadka degaanka deganow, Burco iyo Oodweyne waxaa isku jiraan wax qiyaas ahaan 40 kilomitir, 40 kilomitir ama 60 kilomitir oo wax lagu tegi karo saacad wax ka yar. Adeeg marka gaarigu waddada laamiga la saaro waa wax ka yar saacad baa lagu bixi karaa. Marka halkaana waxaad aragtaa beelweynta deganta halkaa ama degaankaa degani inta aan laga iman dowladnimo horta inay ayaguna isxakradeen. 34, 35 sannadood meel dhul u jira 40 kilomitir isku jira oo degaan ahaan oo intaa ay soo jireen oo nabadgelyo iyo shabaab iyo qarax iyo dhib iyo midnaba aan laga baqano, dhagax maalin walba haddii 10 sentimitir dhagax la dhigo la soo gaari lahaa. Marka loo qaybiyo 35-ka sannadood, sanad walbana uu yahay 12 bilood, 300, sanadkuna yahay 365 maalmood, rabaa waa gaadhaa. Halka waxaad arkaysaa inay iyaguna isxakradeen. Dowladdu ha hakrato, iyaguna way isxakradeen. Marka waxa weeyaan cid walibana dembigaa way leedahay. Calaa kulli xaal wixii waa dhaceen, waxa weeyaan wixii tegey lagama daba hadlo oo lagama daba ooyo, lagamana daba buuqo. Sidee baan haddaba maanta loo horo looga socdo? Waxaynu kusoo baaqaynaa, war waxaan way socdeen ee maantaba waa inaad ka midho dhalisaan oo aad dhaaftaan dhaqanka ah gobolkaasaa wax loo siiyey iyo halkaasaa wax la siiyey. Dee halkaas ayagaa shaqaystay, ayagaa samaystay, ayagaa dowladda shukaansaday, ayagaa waxaan kasoo midho dhaliyey. Marka dadka ku doodayana waxaan odhan lahaa ee degaamaadka waddadaa deganay, horta idinkana faa'iido waa idin tahay, dalkao dhanna faa'iido bay u tahay, Soomaali oo dhanna faa'iiday u tahay. Oo de lama odhanayo reer hebel oo keliya ha baran iyo hebelka halkaas gaarigaas ha baro, ee wixii gaadiidkoodu halkaa ka faa'iidaysanaya oo dhanna way marayaan. Marka waxyaabahaasaan islahaa labadaa qodob ayaan runtii usoo galay oo aan baraarujin lahaa ninkan maaragtay wasiir wakaaladda haysta ee agaasimahana. Runtii wuxuu dadaalay degaankiisa, aad buu ugu dadaalay si uu maaragtay wax uga tago, isaga oo isticmaalaya dhaqaalihii iyo waxtarkii maaragtay iyo cashuurihii degaankan waddankan kasoo baxayay, isagoo qaadaya oo ku isticmaalaya degaan gaar ah. Marka ma xuma, haba dhiso, haba sameeyo, kolley waa loo dhisi lahaa, loo sameyn lahaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaan dad degaankaasi aanay ku fekerin wax iyagu gaar u leeyihiin in lagu dhiso. Inaynu fahno weeyaan, xaq baad u leedihiin in laydii dhiso baliga, xaq baad u leedihiin inaad ceelaladii sameeyo, laakiin xaq uma lihidin in hantidii dalka aad idigu caqligiina jeebadda intaad gashataan aad ku faantaan oo tiraa annagaa qabsanay, annaga ma aha madaxweynuhu hanoo xarig jaro. Taa micneheedu maaha hadda hoteel nin leeyahay oo isagu dhistay oo uu dadka ku casuumay. Inaynu faahno weeya, halkan laysku dilayo waa luuqadaha aan la xishoonayn ee hawada laysku soo marinayo ee dadka wax magaratada indhaha adagna loo soo dhiibayo. Halkaana waxayna soo gaarsiiyey dad baatil ah oo xaqdarro intay qaateen ka dhiganaya xaq iyagu ay leeyihiin. Marka ina taana aynu fahno weeyaan oon dad dhammaan ummaddan aynu wada sheegno, cid kastaba xaq bay u leedahay, cid kastaba xaqdarro waxaan ahayn xaqdarro uma laha. Marka intaas ayaan anigu kolay isdul taagi lahaa.
Sax.
Wixii kale aad igu
Adeero, waxaad ka warantaa Egypt iyo bal shalay maantay ahayd 7da bishaa la yidhi dhaamkii la furayay dee meeshii ninka hilib ceedhin. Egyptina way goolaaftamaysaa baa la yidhi. Bal arrinkaa maxaad ka ogtahay?
Waxaad leedahay SC?
Maymay, dhaamkii la furayay Etoobiya ee uu xadhigga ka jarayay shan maantay ahayd, 2 cashaa dib loo dhiga. Waa 7da.
Kolley waxaan ha kolley waa la furayaa, laakiin waxaan u malaynayaa ama cilada ayaga Etoobiya dhexdeeda ah iyo situationka ay ku jirto, ama kolley waa siyaasad ama Etoobiya iyo arrima iyo dadkan dibadda jooga, dowladahan Masar iyo caalamkuba ay maaragtay wax ka naqaashayaan mustaqbalka biyahu sida ay u socon doonaan. Ilan wixii waa furaya, laakiin wixii waa dhammaadeen, waana la furaya. Haddii aan wixii la dhamaystirin ayaa maaragtay laga wada hadli lahaa. Marka kolley taa waa mid aynu sugayno, sooner or later way furmaysaa rabaan anu isleeyahay. Ka labaadna, meeshii Jarmalka ee loo dhisayey lahaa musqulaha iyo biyaha ayaa lagu safeynayaa magaalada saxaradeeda ee dhankan bariga Burco, ee bariga Hargeysa amin ahayd biyaha wasakda tii safeynaysay shirkadaha iyo waxa markii loo oo Jarmalku dhisayey, markii loo sheegay Jarmalka meesha ay ku taalo inaanay saxada u fiicneen, inay degaanka gudihiisa tahay, in magaalada gudaheeda tahay, oo la yidhi mashruuca waxbaha iskagelinina. Mashruuca waxaa la sheegay in lasoo afjaray, la xidhay, albaabada loo xidhay, dowladda hoosena miftaaxa lagu wareejinayo. Marka runtii arrinkaasna arrin wuxuu ahaa lagu degdegay, laga fiirsan waayo. Warshadaasoo kale waxay ahayd magaalada inay 30 kilomitr ka baxsanaato ama 40 kilomitr, laakiin meel ay magaaladu dhinacyada ka marayso oo dhinac walba ka soconayso, dee meel bulaacad ah oo lagu sameynayo, lagu nadiifinayo biyihii wasikda ahaa, caalamka lama arag oo magaalada ku dhex taala, caalamka lama arag. Marka waxaynu la mid nahay uun ninka guryaha sida iminka Hargeysa iyo waxaad aragtaa waddankeenaba, ninbaa guri dhisanaya, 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 markuu dhammaystiro qashinkii guriga ee warqadihii iyo maxaa la yidhahdaa dhagixii iyo looxii iyo wixii oo dhan wuu soo qaadayaa, albaabka ganjeelada agtiisa ayuu toobinaya oo dhigaya. Waxa uu la sugayaa marka uu roob yimaado inuu ka qaado. Marka aad gurigiisa soo geshid, waa guri waa qurxan yahay, waa wanaagsan yahay. Markaad soo gelaysid iyo markaad ka baxaysidna kudaafad baka ayaad ka baxaysaa, kudaafadda waad soo gelaysaa albaabka. Marka caqligaasi bal ka war, adigoo suldaano guri gurux badan gudaha oo dee laga nasto oo lagu hustireexaa, laakiin marka aad soo gelaysid qashinkii guriga aad ku dhistay iyo jaajuurkii iyo halaagii ay ku tuuban yihiin oo aad kari weyday, war isrogoto ku qaad oo maaragtay banaanka soo dhig oo meelaha qashinkaa dhig oo meesha nadiifi, oo si aadna gurigaaga kuu fiicnaado wajahadiisu. Taasna waa waxa meesha dalka uu yaallo hadda inaad reeg. Marka bal taas oo caynkaasa ninka individualkan ka hadlaya ayaa sidaa u fikiraya. Dowladdiina inta caqligeedii ninkaasoo kale u fikirto waxay tahay wasakh baan idinka hagaajinaya, markaasay magaalada dhexdeeda ka dhisto. Labadaas maxay ku kala duwan yihiin? Dowlad aqoon leh, intaasoo maskax iskugu timid, adduun iskugu yimid, dhaqaale isku yimid, oo yidhi waxbaan hagaajinayaa oo saxaraan hagaajinaya, biyaan hagaajinaya, waa ma xun, waa mashruuc fiican, adduunkana waa ka dhaqmaa. Halkaad ka dhisaysaa magaalada dhexdiisa. Miyaan la mid ahayn ninka guriga dhistay ee qashinkiisa albaabkiisa hortiisa dhigtay?
Ee ku hor xaaray gurigii.
Ha, miyaan la mid ahayn gabadha guriga intay dharka dhaqday ee saxanka testiga soo qaadatay ee biyaha wasakha ah albaabka iridda laga soo gelayo oomadii ku daadisay, oo marka aad soo gelaysid dooqadaad soo qaadi, marka daxasina aad sii qaadaysid, miyaanan la mid ahayn hoteeladeena inta ay dufanka iyo cuntada iyo wasakda iyo weelka iyo saabuunta markay wax samaynayaan ee haddana hoteelka hortiisii hoteelkii ay?
Waa la mid.